Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo aad ka daawanaysaan islamarkaasna ka dhageysanaysaan warbaahinta qaranka. Barnaamijkani oo ay taabagelinayso maamulka gobolka Banaadir.
Muqdishoon beri joogay, muuqaydu ma wacnayn, madaafiic baa ka dhacaysay. Muranka hadduu beri jiray, maanta way u dhammaatay.
Allah Muusow, wax ma ogid. Murankaasi goormuu ahaa? Mudanaha gobolkeenna xumaantiiba ka meer, murankiiba dabool iyo macnaalaantii lagu sheegay maantaba la meer. Muqdisho, musbaaxii caasimadaha.
Saaxiibkeyga bunka maxaa waa qoraxda ma badhacoosabe?
Goormay dhacday? Waa 3 saaco habeennimo. Waxaa taas keenay ma taqaan?
Maya, maxaa waaye sheeko?
Mashruuca leergelinta gobolka Banaadir ayaa meel walba ka hirgalay oo uma baahni toosh inaad ama leerka baabuurka u shidata mararka qaar.
Iftiinkan jira gobolka Banaadir mashruuca leergelinta miya?
Meel kasta leer ayay ka dhigeen. Gobolka Banaadir ayaa leer wada gelshay meel walba.
Maalin inaa lagu jiraa umaleeya habeen 3 saac maalin mareeya.
Habeen 3 saac waaye, meesha ka kac.
Abbabaay alalaay, mugdiif laguma sheego iyo muuqaalaan wacneen, muran maahan hadalku iyo muuna qarsoon. Anna maanta waxaan arkayaa milicsadaan indhahaygu ififaalo wanaagsan iyo maamuuskii Muqdisho.
Barnaamijka tartan cilmiyeedka oo aan ku tartansiino qaar ka mid ah degmooyinka gobolada dalka ayaa caawa waxaa miiska noo saaran degmooyinka kale ah Wadajir oo gobolka Banaadir matalaysa ama ka socota iyo Buuhoodleh oo gobolka Sanaag ka socota. Labada degmo ayaan ugu horeyn hubinayaa si aan u ogaado sida ay qadka ugu jiraan, kadibna waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeenna. Aan ku hormaro degmada Wadajir. Halo Wadajir.
Halo Radio Muqdisho.
Wadajir, kusoo dhawaada barnaamijka.
Waan ku dhownahay, aad iyo aad ay umahadsan tihiin Radio Muqdisho dhammaantiin. Waan idin salaameynaa, waan salaameynaa bahdana kale ee naga soo horjeeday caawa Buuhoodle.
Waad mahadsantihiin. Buuhoodle, halow.
Haa, waa ku maqlaa.
Kusoo dhawaada barnaamijka.
Aha.
Barnaamijka kusoo dhawaada Buuhoodle.
Waanu dhownahay, waan dhownahay brother.
Xagga maqalka sidee ka tihiin?
Ya.
Xagga maqalka sidee ka tihiin?
Walaal, codku wallahi wuu qurux badan yahay, laakiin waxaad moodaa inuu slow yahay, hoogaa yara hooseeyo.
Waa tahay, waa la hagaaji doonaa. Waxaan rajeynayaa habsami socodka barnaamijka inuu noo hagaago. Haddii aan hore u gudagalno barnaamijka, Yuusuf ayaan ka codsanayaa bal in lambarada loogu talagala caawa si loo ogaado cidda su-aasha ku hormareysa waxa uu inoo diyaariya inuu noo sheegay. Yuusuf.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Labada nambar ee caawa midkood su-aasha lagu hormari doono degmadii qabsata waa nambarka toddobaad iyo nambarka sideedaad. Haddii aan mar kale ku celiyo, waa nambarka toddobaad iyo nambarka sideedaad.
Waxaan ku hormaraynaa Buuhoodle. Halo, lambar qabso Buuhoodle.
Halo.
7 iyo 8 mid qabsada Buuhoodle.
Waxaan qabsanayaa lambar 7.
Wadajir.
Lambarka soo haray.
Lambar 8. Haye Yuusuf.
Waayahay, nambarka sideedaad ayaa lagu bilaabayaa su-aalaha sida aanu qorsheynay.
Waa taa, waxay ka dhigan tahay in degmada Wadajir ay su-aasha koowaad ku hormareyso. Wadajir, si fiican u maqla su-aasha, waxay u dhaceysaa sida tan: haddii dherer kulmiska ookiyaale qof aragti gaaban uu yahay 37.5 sentimitir, waa imisa awoodda ookiyaalahaas iyo dabeecadiisa? Mar kale aan ku celiyo Wadajir: haddii dherer kulmiska ookiyaale qof aragti gaaban uu yahay 37.5 sentimitir, waa imisa awoodda ookiyaalahaas iyo dabeecadiisa? Mar saddexaad haddii aan Wadajir idinkugu celiyo: haddii dherer kulmiska ookiyaale qof aragti gaaban uu yahay 37.5 sentimitir, waa imisa awoodda ookiyaalahaasi iyo dabeecadiisa? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Wadajir.
Halo Muqdisho.
Jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu alayhi wasalam, wabacd. Anagoo ah tartamayaasha degmada Wadajir, su-aashaasi jawaabteeda waxaanu warceli doonaa 2.6 diameter, 2.6 diameter.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey degmada Wadajir jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Haddii Wadajir ay soo dhinac martay, si ka faa'iideysi ah Buuhoodle. Halo Buuhoodle, Buuhoodle.
Horta codka aada u yar gaaba, suucan ma maqlayno, laakiin waan isku yardayna. Waxaa weeyaan 7.2 diameter.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey degmada Wadajir ee soo hareer martay, jawaabta ay sida ka faa'iidaysiga uga bixisay degmada Buuhoodle waa khalad.
Haddii labada degmo ay soo hareer martay, waxaa looga fadhiyaa guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno.
Su-aasha la weydiiyey degmada Wadajir ee soo hareer martay, Buuhoodlena ay ka faa'iidaysan weysay, waxay u dhacaysay: haddii dhirir kulmiska ookiyaale qof aragti gaaban uu yahay 37.5 sentimitir, waa imise awoodda ookiyaalahaasi iyo dabeecaddiisa? Jawaabta saxdaa waxa ay noqonaysaa awoodda ookiyaalahaasi waa -2.666 ama -2.67 d, waa -2.66 d ama -2.67 d, halka dabeecadda ookiyaalahaasina uu yahay mid golxale. Haddii aan ku celiyo, Maxamed, awoodda ookiyaalaha waa laga jaray 2.666 d ama laga jaray 2.67 d, halka dabeecadda ookiyaalahaasina uu yahay mid golxo leh.
Waan filayaa labada degmo inay meel ku wada qorteen jawaabta su-aashaasi ay wada garan waayeen. Su-aashani waa su-aasha koowaad ee dhinaca degmada Buuhoodle, waxayna u dhacaysaa sida tan: Kumi ayaa gunta dhululubo yaal. Haddii dhululubada biyo lagu shubo ilaa heer 48 sentimitir ah, raadii qotada muuqata haddii muujiyaha qalloocsanka uu yahay 1.33. Aan mar kale ku celiyo: Kumi ayaa gunta dhululubo yaal. Haddii dhululubada biyo lagu shubo ilaa heer 48 sentimitir ah, raadi qotada muuqata haddii muujiyaha qalloocsanka uu yahay 1.33. Aan mar saddexaad idinkugu celiyo, Buuhoodle. Kumi ayaa gunta dhululubo yaal. Haddii dhululubada biyo lagu shubo ilaa heer 48 sentimitir ah, raadi qotada muuqata haddii muujiyaha qalloocsanka uu yahay 1.33. Waan filayaa inaad maqasheen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halo Buuhoodle.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Degmada Buuhoodle su-aashaas waxay uga jawaabaysaa 0.027.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey degmada Buuhoodle jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Haddii Buuhoodle ay soo dhinac martay, si ka faa'iidaysiya Wadajir. Halo Wadajir.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Wadajir, su-aashaas jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa 36 centimeter.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey Buuhoodle ee soo hareer martay sida ka faa'iidaysiga ahna oo hortaalla degmada Wadajir, jawaabta ay ka bixiyeen waa sax oo waa 36 sentimitir.
Waa tahay, markana waa su-aashii labaad ee dhinaca degmada Wadajir, waxayna u dhacaysaa sida tan. Wadajir la socda. Ciyaaryahan Maxamed Xuseen Shiiqaalow waxa uu ka mid ahaa ciyaartooydii kooxdii kubadda cagta dowladda hoose ee dalkeenna. Haddaba sheeg xilligii uu kusoo biiray kooxdaasi. Aan mar kale idinkugu celiyo: Ciyaaryahan Maxamed Xuseen Shiiqaalow, Allah u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa ciyaartooydii kooxdii kubadda cagta dowladda hoose ee dalkeenna. Haddaba sheeg xilligii uu kusoo biiray kooxdaasi.
Aan mar saddexaad idinkugu celiyo Wadajir. Ciyaaryahan Maxamed Xuseen Shiiqaalow, oo Allah u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa ciyaartooydii kooxdii kubadda cagta dowladda hoose ee dalkeenna. Haddaba sheeg xilligii uu kusoo biiray kooxdaasi. Waan filayaa inaad maqasheen, Wadajir, oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halo Wadajir.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo ah tartamayaasha degmada Wadajir, su-aashaas waxaan uga jawaabi doonaa hadduu Alla idmo 1978-dii.
Hadday sax tahay iyo haddii kale guddiga.
Su-aasha la weydiiyey degmada Wadajir jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Haddii ay Wadajir soo dhinac martay, si ka faa'iidaysi ah Buuhoodle. Halo Buuhoodle.
Halo Radio Muqdisho. Annaga tartamayaasha degmada Buuhoodle waxaan uga jawaabanaa ciyaaryahanka Maxamed Xuseen Shiikhaalo wuxuu kusoo biiray ciyaaraha 1972-dii.
Hadday sax tahay haddii kale guddiga.
Degmada Wadajir su-aashii la weydiiyey ee soo hareer martay jawaabta ay sida ka faa'iidaysiga ah uga bixisay degmada Buuhoodle waa khalad.
Haddii labada degmo ay gara waayeen, waxaa looga fadhiyaa warbaahinta qaranka.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno.
Su-aasha la weydiiyey degmada Wadajir waxa ay u dhacaysay ciyaaryahan Maxamed Xuseen Shiikhaalow, Allaha u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa ciyaartoydii kooxdii kubadda cagta ee dowladda hoose ee dalkeenna. Haddaba sheeg xilligii uu Shiikhaalow ku biiray kooxdaasi. Jawaabta saxda ah waxa ay tahay Shiikhaalow, Allaha u naxariistee, waxa uu ku biiray kooxdii dowladda hoose sanadkii 1973-kii. Haddii aan mar kale ku celiyo, Shiikhaalow, Allaha u naxariistee, waxa uu ku biiray kooxdii dowladda hoose sanadkii 1973-kii.
Waan filayaa in meel lagu wada qortay su-aashaasi isboorti ee taariikhda ah. Markaana waa su-aashii labaad ee dhinaca degmada Buuhoodle, waxayna u dhacaysaa sida tan. Buuhoodle, sheeg xilligii uu ciyaaryahan Xasan Sheekh Aweys George ku biiray kooxdii kubadda cagta ee Badda oo ka mid ahayd kooxihii heer koowaad ee dalkeenna. Sheeg xilligii uu ciyaaryahan Xasan Sheekh Aweys George uu ku biiray kooxdii kubadda cagta ee Badda oo ka mid ahayd kooxihii heer koowaad ee dalkeenna. Buuhoodle, mar saddexaad idinkugu celiyo, sheeg xilligii uu ciyaaryahan Xasan Sheekh Aweys George uu ku biiray kooxdii kubadda cagta ee Badda oo ka mid ahaan jirtay kooxihii heer koowaad ee dalkeenna. Waan filayaa inaad maqasheen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Oo Buuhoodle.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah. Tartamayaasha degmada Buuhoodle saasaas waxay uga jawaabayaan 1983-dii.
Hadday sax tahay haddii kale guddiga.
Su-aasha la weydiiyey degmada Buuhoodle jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Buuhoodle haddii ay garan waayeen, si ka faa'iidaysi ah Wadajir. Halo Wadajir.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Wadajir, su-aashaas waxaan uga jawaabeynaa insha Allah 1984.
Hadday sax tahay haddii kale guddiga.
Wadajir jawaabta ay ka bixiyeen su-aasha Buuhoodle soo hareer martay waa khalad.
Labada degmaba haddii ay garan waayeen, waxaa nooga jawaabi doona guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno.
Su-aasha la weydiiyey degmada Buuhoodle waxa ay u dhacaysay sheeg xilligii uu ciyaaryahan Xasan Sheekh Aweys George ku biiray Kooxdii kubadda cagta ee Badda oo ka tirsaneyd kooxihii heerka koowaad ee waddankeenna. Jawaabta saxda waxa ay tahay ciyaaryahan George waxa uu ku biiray kooxdii Badda sanadkii 1974-kii. Haddii aan ku celiyo mar labaad, ciyaaryahan Georgia waxa uu ku biiray kooxdii kubadda cagta ee Badda sanadku markuu ahaa 1974-kii.
Waan filayaa su-aashaasna in meel lagu wada qortay oo laga wada faa'iidaystay. Markan waa su-aashii saddexaad ee dhinaca degmada Wadajir, waxayna u dhacaysaa sida tan. Haddii xaddi neef ah muggeedu ahaa 40 liitar markii cadaadisku ahaa 20 atmosfeer, aan ku celiyay meeshaas, raallahada. Haddii xaddi neef ah muggeedu ahaa 40 liitar markii cadaadisku ahaa 2 atmosfeer, imise ayuu cadaadisku noqonayaa haddii muggu labalaabmo? Heerkulku waa madoorsoome. Aan mar kale ku celiyo Wadajir. Haddii xaddi neefa muggeedu ahaa 40 liitar markii cadaadisku ahaa 2 atmosfeer, imise ayuu cadaadisku noqonayaa haddii muggu labalaabmo? Heerkulku waa madoorsoome. Aan mar saddexaad ku celiyo Wadajir. Haddii xaddi neefa muggeedu ahaa 40 liitar markii cadaadisku ahaa 2 atmosfeer, imise ayuu cadaadisku noqonayaa haddii muggu labalaabmo? Heerkulku waa madoorsoome. Waan filayaa Wadajir inaad maqasheen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halo Wadajir.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Wadajir, su-aashaas waxaan uga jawaabeynaa hadduu Al yidhaahdo hal atmosfeer.
Hadday sax tahay, haddii kale guddiga.
Su-aasha la weydiiyey degmada Wadajir jawaabta ay ka bixiyeen waa sax oo waa hal atmosfer.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii saddexaad ee dhinaca degmada Buuhoodle, waxayna u dhacaysaa sida tan. Isku dhis ayaa waxaa ku jira 70% oo xadiid ah iyo 30% oksijiin ah. Haddaba raadi naaneysta ugu fudud. Aan mar kale idinkugu celiyo Buuhoodle. Isku dhis ayaa waxaa ku jira 70% oo xadiid ah iyo 30% oo oksijiin ah. Haddaba raadi naaneysta ugu fudud. Aan mar saddexaad idinku celiyo Buuhoodle. Isku dhis ayaa waxaa ku jira 70% oo xadiid ah iyo 30% oo oksijiin ah. Haddaba raadi naaneysta ugu fudud. Waan filayaa Buuhoodle inaad maqasheen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halo Buuhoodle.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah. Tartamayaasha degmada Buuhoodle waxay kaga jawaabayaan F2Fe2O3.
Hadday sax tahay, haddii kale guddiga.
Su-aasha la weydiiyey degmada Buuhoodle jawaabta ay ka bixiyeen waa sax oo waa Fe2O3. Haddii aan ku celiyo, waa Fe2O3.
Waa tahay, markanna waa su-aashii afraad ee dhinaca degmada Wadajir, waxayna u dhacaysaa sida tan. Wadajir, sheeg abwaankii tiriyey tixdan: Xornimo waa loo jihaadaa, jaad iyo jiif laguma helayee, haddaan jilibka loo dhigin isticmaarka ma joogee, iska jir cadowga kula jecel inaad jabto oodan joogsan. Aan mar kale idinkugu celiyo Wadajir, sheeg abwaankii tiriyey tixdan: Xornimo waa loo jihaadaa, jaad iyo jiif laguma helayee, haddaan jilibka loo dhigin isticmaarka ma joogee, iska jir cadowga kula jecel inaad jabto oodan joogsan. Aan mar saddexaad idinkugu celiyo Wadajir, sheeg abwaankii tiriyey tixdan: Xornimo waa loo jihaadaa, jaad iyo jiif laguma helayee, haddaan jilibka loo dhigin isticmaarka ma joogee, iska jir cadowga kula jecel inaad jabto oodan joogsan. Waan filayaa Wadajir inaad maqasheen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 Waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halo Wadajir.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo ah tartamayaasha degmada Wadajir, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno, insha Allah waxay noqonaysaa Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey degmada Wadajir jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Si ka faa'iidaysiya Buuhoodle. Halo Buuhoodle.
Halo Radio Muqdisho. Tartamayaasha degmada Buuhoodle su-aashaas waxay uga jawaabayaan abwaa ka tiriyey waa Cabdi Maxamed Amiin.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey degmada Wadajir ee soo hareer martay sida ka faa'iidaysiga ahna uu hortaalla degmada Buuhoodle, jawaabta ay ka bixiyeen waa sax, oo waxaa tixdan tiriyey Allaha u naxariistee Abwaan Maxamed Amiin, waxa uuna tiriyey sanadkii 1967, waa 67-dii, muddadii uu socday halgankii xornimo doonka wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddii aan ku celiyo abwaanka magaciisa waa Allaha u naxariistay Abwaan Cabdi Maxamed Amiin.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii afraad ee dhinaca degmada Buuhoodle, waxayna u dhacaysaa sida tan. Sheeg magaca abwaankii tiriyey tixdan: Soomaaliyay maqal waa talo sokeeye, Soomaaliyay maqal geesigu siduu yidhi, Soomaaliyay maqal sannadahan intii dhimataye saantooda lagu aysay siigada Soomaali ugu filan. Aan mar kale ku celiyo Buuhoodle. Sheeg magaca abwaankii tiriye tixdan: Soomaaliyay maqal waa talo sokeeye, Soomaaliyay maqal geesigu siduu yidhi, Soomaaliyay maqal sannadahan intii dhimataye saantooda lagu aasay siigada Soomaali ugu filan. Aan mar saddexaad ku celiyo. Sheeg magaca abwaankii tiriye tixdan Buuhoodle: Soomaaliyay maqal waa talo sokeeye, Soomaaliyay maqal geesigu siduu yidhi, Soomaaliyay maqal sannadahan intii dhimatay ee saantooda lagu aasay siigada Soomaali ugu filan. Waan filayaa Buuhoodle inaad i maqasheen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halo Buuhoodle.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Tartamayaasha degmada Buuhoodle su-aashaas waxay uga jawaabayaan waabaa Kasangub.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey degmada Buuhoodle jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Si ka faa'iidaysiya Wadajir. Halo Wadajir.
Halo, asalaamu calaykum.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo ah tartamayaasha degmada Wadajir, su-aashaas waxaan uga jawaabeynaa hadduu Alla idmo Cabdiqaadir Xirsi Yamyam.
Hadday sax tahay, haddii kale guddiga.
Wadajir, su-aasha sida ka faa'iidaysiga ah oo hortaalla ee Buuhoodle soo hareer martay jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Haddii labada degmaba ay gara waayeen, waxaa looga fadhiyaa guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno.
Su-aasha la weydiiyey degmada Buuhoodle waxa ay u dhacaysay: sheeg magaca abwaankii tiriyey tixdan Soomaaliyay maqal waa tala sokeeye, Soomaaliyay maqal geesigu siduu yidhi, Soomaaliyay maqal sannadahan intii dhimatay ee saantooda lagu aasay siigada Soomaali ugu filan. Su-aashaasi oo Buuhoodle soo hareer martay, Wadajirna ay ka faa'iidaysan weyday, waxaa tiriyey tixdaasi Abwaan Cali Diiriye oo loo yaqaano Cali Gaab, waxa uuna ugu talagalay shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee waddanka Jabuuti ka dhacay sanadkii 1991-kii. Haddii aan ku celiyo magaca abwaanka tixdan tiriyey, waa Abwaan Cali Diiriye oo loo yaqaano Cali Gaab.
Waa tahay, waan filayaa in meel lagu wada qortay oo laga wada faa'iidaystay. Sida qaalibka ahba dhextaal ayaan lahaa jirnay, hase aatee caawa su-aalaha hore ayaan ugu sii socon doonaa, maadaama barnaamijkii waqtigiisii aan horay Aan kasoo hormarayno waqtigiisii, islamarkaasna aan u diyaar garoobayno dabaaldega maalinta xuriyadda ee 1da Luulyo. Su-aashani waa su-aasha shanaad, waa dhinaca degmada Wadajir, waxayna u dhaceysaa sida tan. Wadajir, sheeg ensaymka u bedesho istaraajka sonkor fudud. Sheeg ensaymka u bedesho istaraajka sonkor fudud. Aan mar saddexaad idinkugu celiyo. Wadajir, sheeg ensaymka u bedesho istaraajka sonkor fudud. Waan filayaa inaad fahanteed oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halo Wadajir.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Wadajir, su-aashaas waxaan uga jawaabeynaa hadduu Cali yidhaahdo waa amiileys.
Hadday sax tahay, haddii kale guddiga.
Su-aasha la weydiiyey degmada Wadajir jawaabta ay ka bixiyeen waa sax oo waa amileys.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii shanaad ee dhinaca degmada Buuhoodle, waxayna u dhacaysaa sida tan. Buuhoodle, sheeg ensaymka u bedesho lagtowska sonkor fudud. Aan mar kale idinkugu celiyo. Buuhoodle, sheeg ensaymka u bedesho lagtowska sonkor fudud. Aan mar saddexaad idinkugu celiyo. Sheeg Buuhoodle ensaymka u bedesho lagtowska sonkor fudud. Waan filayaa inaad maqasheen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Buuhoodle.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Jawaabta su-aashaas waxay degmada Buuhoodle laga jawaabtaa galactus.
Ku celi Buuhoodle si degan.
Galactus, galactus.
Hadday sax tahay, haddii kale guddiga.
Su-aasha la weydiiyey degmada Buuhoodle jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Haddii Buuhoodle soo hareer martay, si ka faa'iidaysiya Wadajir. Halo Wadajir.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Wadajir, su-aashaas ay ka bixinayso Wadajir waxay noqonaysaa hadduu Alla idmo lactase.
Hadday sax tahay, haddii kale guddiga.
Su-aashii la weydiiyey Buuhoodle ee soo hareer martay sida ka faa'iidaysiga ahna hortaalla degmada Wadajir jawaabta ay ka bixiyeen waa sax oo waa lactase.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii lixaad ee dhinaca degmada Wadajir, waxayna u dhacaysaa sida tan. Wadajir, sheeg magaca saxaabigii ku geeriyooday dhulka Shaam isagoo weysaysanaya. Aan mar kale idinkugu celiyo. Wadajir, sheeg magaca saxaabigii ku geeriyooday dhulka Shaam isagoo weysaysanaya. Aan mar saddexaad idinkugu celiyo. Wadajir, sheeg saxaabigii ku geeriyooday dhulka Shaam isagoo weysaysanaya. Waan filaya inaad maqasheen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halo Wadajir.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga oo ah tartamayaasha degmada Wadajir, su-aashaas waxay noqon doontaa hadduu Alla idmo Cabdulaahi binu Bashar.
Hadday sax tahay, haddii kale guddiga.
Su-aasha la weydiiyey degmada Wadajir jawaabta ay ka bixiyeen waa sax oo saxaabigaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi bin Bashiir.
Waa tahay, su-aashani waa su-aasha lixaad ee dhinaca degmada Buuhoodle, waxayna u dhacaysaa sida tan. Buuhoodle, sheeg magaca saxaabigii ugu da-da yaraa shuhadadii dagaalkii Beder. Sheeg magaca saxaabigii ugu da-da yaraa shuhadadii dagaalkii Beder. Mar saddexaad Buuhoodle, sheeg magaca saxaabigii ugu da-da yaraa shuhadadii dagaalkii Beder. Waan filaya inaad maqasheen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Halo Buuhoodle.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Tartamayaasha degmada Buuhoodle su-aashaas waxay uga jawaabayaan saxaabigii ugu daada yaraa waa Cumayr ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu.
Hadday sax tahay, haddii kale guddiga.
Su-aasha la weydiiyey degmada Buuhoodle jawaabta ay ka bixiyeen waa sax, oo saxaabigii ugu da'da yaraa shuhadadii dagaalkii Beder waxa uu ahaa Cumayr bin Abi Waqaas. Haddii aan ku celiyo, waxa uu ahaa Cumayr bin Abi Waqaas.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii toddobaad ee dhinaca degmada Wadajir, waxayna u dhaceysaa sida tan: Xisaabi bedduleedka dhululubo leh dhexroor 24 sentimitir iyo joog 18 sentimitir ah. U adeegso pi inay la mid tahay 3.14. Aan mar kale idinkugu celiyo Wadajir: Xisaabi bedduleedka dhululubo leh dhexroor 24 sentimitir iyo joog 18 sentimitir ah. U adeegso pi inay la mid tahay 3.14. Aan mar saddexaad idinkugu celiyo Wadajir: Xisaabi bedduleedka dhululubo leh dhexroor 24 sentimitir iyo joog 18 sentimitir ah. U adeegso pi inay la mid tahay 3.14. Waan filayaa inaad maqasheen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Haloo Wadajir.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Wadajir, su-aashaas waxaan uga jawaabeynaa hadduu Alla yidhaahdo 32.5 centimeter square.
Hadday sax tahay iyo haddii kale guddiga.
Su-aasha la weydiiyey degmada Wadajir jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday soo hareer martay Wadajir, Buuhoodle si ka faa'iidaysiya. Halo Buuhoodle.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Oo tartamayaasha degmada Buuhoodle su-aashaas waxay uga jawaabayaan 2260.8 centimeter square.
Hadday sax tahay, haddii kale guddiga.
Su-aashii la weydiiyey degmada Wadajir ee soo hareer martay sida ka faa'iidaysiga ahna oo hortaalla degmada Buuhoodle jawaabta ay ka bixiyeen waa sax, oo waa 2260.8 sentimitir oo laba jibaaran. Haddii aan ku celiyo, waa 2260.8 sentimitir oo laba jibaaran.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Yuusuf. Su-aashani waa su-aashii toddobaad eena ugu dambeysay barnaamijka ee dhinaca degmada Buuhoodle, waxayna u dhaceysaa sida tan: Xisaabi jooga dhululubo oodan oo leh gacan 23 sentimitir iyo wadar bed ah 8521.96 sentimitir laba jibaaran. U qaado pi inay la mid tahay 3.14. Aan mar kale idinkugu celiyo Buuhoodle: Xisaabi jooga dhululubo oodan oo leh gacan 23 sentimitir iyo wadar bed ah 8521.96 sentimitir laba jibaaran. U qaado pi inay la mid tahay 3.14. Aan mar saddexaad idinkugu celiyo Buuhoodle: Xisaabi jooga dhululubo oodan oo leh gacan 23 sentimitir iyo wadar bed ah 8521.96 sentimitir laba jibaaran. U qaado pi inay la mid tahay 3.14. Waan filayaa Buuhoodle inaad maqasheen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Haloo Buuhoodle.
Halo Muqdisho.
Jawaabta.
Jawaabta waxay noqonaysaa joogaas waa 2.5651 centimeter.
Hadday sax tahay, haddii kale guddiga.
Su-aasha la weydiiyey degmada Buuhoodle jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Si ka faa'iidaysi ah degmada Wadajir. Halo Wadajir.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Wadajir, su-aashaas waxay noqon doontaa hadduu Alla idmo 40.3 sentimitir.
Hadday sax tahay, haddii kale guddiga.
Su-aashii la weydiiyey degmada Buuhoodle ee soo hareer martay sida ka faa'iidaysiga ahna uu hortaalla degmada Wadajir, jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Haddii labada degmaba ay gara waayeen, waxaa looga fadhiyaa warbaahinta qaranka.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno.
Su-aashii la weydiiyey degmada Buuhoodle waxa ay u dhacaysay: xisaabi joogga dhululubo oodan oo leh gacan 23 sentimitir iyo wadar bed ah oo 8521.96 sentimitir square, u qaado pi inay la mid tahay 3.14. Jawaabta oo labada degmo soo hareer martay waxa ay noqonaysaa waa 36 sentimitir. Haddii aan ku celiyo, waa 36 sentimitir.
Waa tahay, waan filayaa in meel lagu wada qortay su-aashaasi oo laga wada faa'iidaystay, waxayna u dambeysay barnaamijkeenii tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay taabagelinayso maamulka gobolka Banaadir, islamarkaasna aad kala socotaan Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaad nagala socotaan idaacada FM ah oo magaalooyinka gobolada qaar ah. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaad naga sugtaanba waa dhinacii natiijada oo aan goordhow idiin soo gudbin doono, insha Allah.
Maantana daawada fiisha guweerna daya ee dibna u fiiriya daartii tacbaanka ahayd dayaxlamood inay u ekaato dadaalkeeda yaa leh. Dadaalkeeda yaa leh. Dib u yegleelideeda labaad tamaashaad in loo dhigo maanta dadaalkeeda yaa leh.
In la dhiso oo go-aan lagu qaato iyadoo oo waxa lagu tashaaya ay yihiin waxa aan anaga haysano dowladda hoosaan iyo shacabkeenna, waxa waaye go-aan adag. Laakiin markaan tashanay maamulkeenna iyo la taliyaasheenna aan la tashanay, madaxweyneheyna nagu dhiirageliyey, go-aan waxaan ku qaadanay in mashruuci dalkaaga dhiso fikirkeeda madaxweynuhu lahaa, annagana fulintiisa aan lahayn in mashruucan lagu dhiso. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Mashaariic la yidhi World Bankigaa fulinayo oo 2013-kii lagu heshiisaa la yidhi, oo mashaariicda guuda New Dealka ka mid ah 2013-kii ahayd. 2014-kii markaan xilka la wareegay, waxay leeyihin haddii la annagaa dhiseen hawsha waa qabanaa, daraasaa la sameynaa. May markii la gaaro aragna inaan la soo soconin oo dhutunayso, waxaan idhi waxayna anagaa dhiseen. Hadda markaan dhamaynay Nairobi aan daraad kula kulanay, waxaa la yidhi 2017-ka ay daraasadii dhammaahe fiisha qubeena waa dhisataan yidhi.
Maamulka hirgeliyey ee bilaabay waxa uu joogaa, haddaynu fiirino taariikhda, 15 bilood iyo 23 maalmood. 15 bilood iyo 23 maalmood maamulka ku hirgeliyey barnaamijka intaa leeg ee qaarna laynoo sheegay, qaarna aynu goobjoog ka nahay, waxaa xaqiiqa ah inuu muddo kale haddii uu sii joogo oo wax badan qaban karo. Mudane madaxweyne, dalkan wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaahdo continuation ama wax socda, in waxa la sii wado. Uma baahna in wixii la qabanayaba meel dhexe ayagoo la joogo dabaqoon dhammaanin dhexda laga jaro. Mudane madaxweyne, haddaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha, waa ku faanaynaa waxqabadka gobolku. Gobolku wuxuu ka mid yahay waaxyaha rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka.
Isku duubniba gobole. Wax dhista, wax dhista.
Dhulka waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso.
Dowladdii hore gacanka waa soo taagnay, anagoo joognay. Dhammaan waxaa aragteen ama Xamar nuskeed iskaa xog qabsaa lagu dhisay. Marka halkudhegan ah muxuu ahaa dalkaaga dhiso, waxa weye waa halkudheg meeshiisii iyo waqtigiisii taagan, waayo dhulka inagaa burburinay, inaga ay tahay inaynu dib u dhisano. Marka waa ku ayidsanaya ra'yigaa in muxuu ahaa in dalkaaga dhiso aynu wax ku dhisano.
Goobtan goob taariikhiya weeye, waxay muujinaysaa caasimaddii jamhuuriyaddu inay dib u soo noolaanayso. Hadba caasimadda jamhuuriyaddu siday noqoto ayay himilada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna noqonaysaa. Haddii ay qurux badan tahay, Soomaaliya o dhanna waa qurux badnaanaysaa, waa xaqiiq weeye.
Madaxweynaha dardaarankiisa dalkaaga dhisay ahayd, Doctor Xasan Sheekh baaqiisa dalkaaga dhisay ahayd, dalkaaga dhisay ahayd.
Dalkaaga dhiso maalinay fikir ahayd soo baxay. Maanta laakiin fikir ma aha, waa dhab, waa kana, waa ku hoos noolna, waa hoos taagannahay, waa arkaynaa bilicda, quruxda, wanaagga, haybadda, sharafta, dhaqaalaha ku baxay. Yaa ka fiicanoo maxaan ku yidhahdaaye? Yaa ka dhadhan fiican gurigan annagaa dhisanay, guri 100 sano ay wax yar uga dhiman yihiin aan dhisanna waxaan ku soo celinay sidiisii hore, muuqaalkiisii hore uu lahay. Banaanka haddaa ka istaagtid, dadkii intii xasuusta adu sawiradeeda artificial guberna siday ahaan jirtay iyo maanta sida uu yahay gurigan meesheedaan kusoo celinay. Maxaan kula soo celinay? Aqoon Soomaaliyeed iyo beese Soomaaliyeed aan kula soo celinay. Waxa ay dhadhanka gaarkaa u leedahay waa intaas. Hal guriyo hadda la dhisay oo meel laga dhisay waa guri la dhisay, laakiin tani dhadhan gaaray leedahay. Waxay dhadhanka gaarkaa u leedahay waa intaas. Waa istijaabinay, waana tijaabo baxnay.
Muqdishoon beri joogay, muuqaydu ma wacnayn, madaafiic baa ka dhacaysay. Muranka hadduu beri jiray, maanta way u dhammaatay.
Allah Muusow, wax ma ogid. Murankaasi goormuu ahaa? Mudanaha gobolkeenna xumaantiiba ka meer, murankiiba dabool iyo macnaalaantii lagu sheegay maantaba la meer. Muqdisho musbaaxii caasimadaha.
Saaxiibkeyga bunka maxaa waa qoraxda ma badhacoosabe?
Goormeed dhacday? Waa 3 saaco habeennimo. Waxaa taas keenay ma taqaan?
Maya, maxaa waaye sheego?
Mashruuca leergelinta gobolka Banaadir ayaa meel walba ka hirgalay oo uma baahni toosh inaad ama leerka baabuurka u shidata mararka qaar.
Iftiinkan jira gobolka Banaadir mashruuca leergelinta miya?
Meel kasta leer ayay ka dhigeen. Gobolka Banaadir ayaa leer wada gelshay meel walba.
Maalin inaa lagu jiraa umaleeya habeen 3 saac maa la mareeya.
Habeen 3 saac waaye, meesha ka kac.
Abbabaay alalaay, mugdiif laguma sheego iyo muuqaalaan wacneen, muran maahan hadalku iyo muuna qarsoon. Anna maanta waxaan arkayaa milicsadaan indhahaygu ififaalo wanaagsan iyo maamuuskii Muqdisho.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, markaana waxaad naga wada dhowrtaanba waa natiijadii labada degmo ay kala heleen. Caawana waxaa ku tartamayay degmooyinka Buuhoodle iyo Wadajir. Waxay kala heleen waxaa isugu keensoo duway Ismaaciil Mukhtaar Cumar.
Markaana u gudagalo dhinaca dhibcaha caawa tartanka quruxda badan ee Raadiyo Muqdisho SNTV ka baxaya, islamarkaanu taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir dhinaca dhibcaha iyo sida loo tartamay. Degmada waxaan ku hormarayaa Buuhoodle.
Waxaa la weydiiyey 7 su-aal oo tartanka su-aalaha loogu talagalay sida sharciga ka mid a. Waxa ay si sax ah uga jawaabeen toddobadii su-aal ee la weydiiyey laba ka mid a. Buuhoodle waxa ay qaladay shan ka mid ah su-aalihii tooska ee la weydiiyey. Waxa ay si ka faa'iidaysi ahaana u heshay laba su-aal oo buundooyinkoodu afar ay noqonayaan oo markaa ay soo qaldeen degmada Wadajir ay la tartamayeen. Waxay si ka faa'iidaysiga u heleen laba su-aal oo ay soo qaldeen degmada Wadajir. Xisaabta ama dhibcaha marka la isku geeyo ee Buuhoodle waxa ay noqonayaan wadartooda guud 8 dhibcood. Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo la tartamaysay degmada Buuhoodle waxaa iyana la weydiiyey 7 su-aal oo la siman su-aalaha barnaamijka ee la weydiiyey degmada Buuhoodle. Wadajir su-aalaha toddobada ah waxay si saxa uga jawaabtay saddex ka mid ah su-aalihii la weydiiyey caawa. Waxa ay qaladay afar ka mid ah su-aalahaas tooska ahaa ee toddobada ka koobnaa. Waxa ay si lamid a heshay laba su-aal ka faa'iidaysigooda oo ay soo qaldeen degmada Buuhoodle. Waxa ay aruursatay Wadajir dhibco gaaraya 10, waxaana Wadajir caawa ay halkan ku xaqiijinaysaa inay usoo gudubtay wareegga labaad ee tartanka. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa degmada Buuhoodle oo iyaduna muujisay tartan aada u qurux badan, diyaargarow iyo dadaal, iyaga oo meel aada u fog ama dhul aada u fog kana fog magaalada Muqdisho caawa ku tartamaya. Waan ugu mahad celinaynaa maamulkooda, dhallinyaradooda, aqoon-yahanadooda sida dhiiran ay tartankan uga qayb galeen. Waxaan sanadka dambe leenahay diyaargarow wanaagsan iyo inaad natiijo aada u qurux badan kasoo hoydaan tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan, hadduu Eebana gaarsiiyo insha Allah. Yuusuf Maxamed.
Waa tahay, waxaan jeclaan lahaa bal inaad raacsato Ismaaciil, habeen dambe yaa is arkaya?
Aad iyo aad ayaad mahadsantaha mar kale. Habeen dambe hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaa halkan ku ballansan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo degmada Jawiil oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waa Kaaraan iyo Jawiil. Waan filayaa tartankaas oo aada u xiiso badan, aqoon-yahanada labada degmo oo diyaar garoobay inay habeen dambe halkan tartan qurux badan ay ku muujin doonaan insha Allah.
Waa tahay Yuusuf, ka waran intaan soo xirin tartanka caawa aada u adkaa, farqiga dhibcaha iyo markaa fiirisiyo labada degmo si usoo diyaar garoobeen?
Runtii sida aad sheegtayba aada looma kala fogaanin oo waa la iska agdhowaa, fursaduhuna aaday isugu dhadhawaayeen labada degmo ee tartamaysay.
Siday isaga kala faa'iideysanayeen.
Aad iyo aad. Marka waxaa kaloo arkaysaa fursadaha inta badan Wadajirna waxay ka faa'iidaysatay laba su-aal oo soo hareer martay Buuhoodle, sidoo kale ayaguna waxay ka faa'iidaysteen laba su-aal. Marka su-aalaha ayaga tooska loo weydiinaya ayaysan ka jawaabin maahine, badanaa waxay ka faa'iidaysanayeen labada dhinac. Su-aashii ugu dambeysay tartanka waxbay ka bedeli kartay. Haddii Buuhoodle ay jawaabta heli lahayd, wuxuu tartanku ahaan lahaa mid barbar ah oo loo baahnaan lahaa in su-aalo dheeraada la qaato, laakiin ma aysan haleelin Buuhoodle. Marka natiijada uu sidaan oo kale isugu dhadhowdahay, tartanka waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay mid aada u adag.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaa ayaan waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay taabagelisay maamulka gobolka Banaadir. Haddaanu nahay bahda tabinta barnaamijka, bahda kaamirada dhinaca TV-ga iyo bahda idaacadda ee isku soo dabariday barnaamijka, intaba annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo.